Qormo uu bartiisa Facebook la wadaagay bulshada Somaliland wasiir hore Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil, taasi oo ciwaan uga dhigay mari habaabinta wararka iyo dagaalka xogta, maxaa la gudbo muwaadiniinta reer Somaliland? Dr. Cabdiweli ayaana qormadiisa ku bilaabay: Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay wajahaysaa dagaal xogeed oo si gaar ah uga socda baraha bulshada, kaasi oo lagu faafinayo warar marin habaabineed si looga wiiqo sumcadda, wadajirka bulshada iyo sharcinimada caalamiga ah ee Somaliland. Dagaalkan waxa uu adeegsadaa war been abuur ah, war khaldan iyo xog sax ah oo si qaldan loo adeegsado, iyadoo la isticmaalayo farsamooyin ay ka mid yihiin warar been abuur ah, jarjarista muuqaalo iyo akoonno been abuur ah. Sidoo kale AI ayaa sahashay abuurista codad, sawirro iyo muuqaallo been ah. Muwaadinka Somaliland waxaa la gudboon inuu hubiyo isha wararka iyo saxsanaantiisa ka hor faafinta, inuu ka fogaado hadallo kala qaybinaya bulshada, inuu ka feejignaado wararka kicinaya dareenka iyo kuwa aan lahayn macno guud. Xukuumadduna waa inay si joogto ah u bixisaa xogo sax ah iyo warar rasmi ah si loo mideeyo fahamka guud loogana hortago marin habaabinta. Waxaanuu Dr. Cabdiweli ku soo gunaanaday qormadiisan: dagaalka xogtu waa dagaal maskaxeed, difaaciisuna waxa uu ka bilaabmaa feejignaan, hubin iyo mas'uuliyad qaran oo wadajir ah.